Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa in saaka waa berigii uu ka bilowday toga Cobolahe oo magaalada Qandala 70 kilomitir u jirta. Tuulada Afbashaashin ee ciidamada Puntland saldhigga u ahna 20 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu dhex maray ciidamada Puntland iyo khilaafada uu hogaamiyo Sheekh Cabdulqaadir Muumin oo 26-dii bisha Oktoobar qabsaday magaalada Qandala.
Waan gartay. Ilaa hadda maxaa war laga hayaa khasaaraha dagaalkaasi geystay iyo waktiga uu soconayay?
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Puntland ee ku sugan goobaha dagaalada ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha dagaalka. Ismaaciilow, ma cadda khasaaraha dagaalkaasi geystay, laakiin waxaa wararku sheegayaan in dagaalku uu joogsaday muddo koobanna uu socday. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen toga Cobolehe oo la sheegay inay saldhig u ahayd khilaafada islaamiga ah ee uu hogaamiyo Sheekh Cabdulqaadir Muumin. Khasaaraha dagaalkana lama saadaalin karo. Waxay ciidamada Puntland ii sheegeen saraakiisha qaar kamid ah in ay gaari nooca raaxada ah ee Soomaalida ay u taqaan xaajiga ay gacanta ku dhigeen, laakiin khasaaraha labada dhinac wax faahfaahin igama siin.
Waan gartay. Meeshan lagu dagaalamaya waa meel noocee haddaad sawir guud naga siisid?
Ismaaciil, haddii aan sawir ka bixiyo dhulka lagu dagaalamayo degmada Qandala iyo dhulka beriga ah ee ay cirifka ku hayso, waa dhul buuraley ah. Waxaa gasha hal wado oo keli ah, waa laba qar dhexdood, waa tog la dhaho tog weyne ayaa gala. Gawaaridu ma isticmaali kardho, laba gaari iskuma dhaafi karaan. Waa dhul aada buuraley u ah, laakiin kaymuhu ay ku yar yihiin. Inkastoo toga Cobolehe ee maanta lagu dagaalamay uu yahay toga keli ah ee la oran karo waa meel ay aada dhirta ugu badan tahay oo kayn ah. Waxaa kaloo xusud mudan, Ismaaciilow, tan iyo dowladii Soomaaliya xilligii ay burburtay ama ka horba, deegaanka Qandala waa dhulka keliya oo la oran karo waxa uu wax dagaali kama dhicin ilaa dagaaladii sokeeye. Waa markii ugu horreeyey ee uu dagaal ka dhaco. Waxa ay ku beegnay 3-dii bishan December dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maray ciidamada Puntland oo guluf colaadeed ku qaaday deegaanka Qandala kadib markii la qabsaday 26-kii bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay. Guddoomiyaha gobolka Bari, sidii aynu wararkeena hore ku sheegnay, waxa uu sheegay idaacadda VOA mar ay kula xiriidhay isgaarsiinta satellite-ka ee Turayada in 7 ka mid ah garabka Sheekh Cabdulqaadir Muumin ay halkaa ku dileen, iyagana 3 askari laga dhaawacay.
Waan gartay. Gebagabada, goormaa la filayaa bal in ilaa saraakiisha ammaanku ay war ka sugan ka bixiyaan halka howlgalladoodu marayaan iyo xaaladda magaalada Qandala?
Ismaaciil, meesha isgaarsiin waa maalintii 10aad oo aysan ka jirin wax isgaarsiin ah. Waxaa la isticmaalayaa waa teleefanada loo yaqaan toroyada oo ay adag tahay sida ay qofku ula xiriiro. Marka saacadaha soo socda waa laga yaabaa in ay lagu helo teleefonkaas oo ay bixiyaan war. Tan kale, Ismaaciilow, haddii aan dib ugu noqono taariikhda dagaalada islaamiyiinta iyo Puntland, ma aha markii ugu horreeyay ee Puntland ay dagaalamaan ururada islaamiyiinta ah. 24-tii bishii July 2010 ayay ahayd markii ugu horreysay ee ciidamada Puntland iyo ururka Al-Shabaab ee uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Siciid Atab uu dagaal ku dhex maray buuraleyda Galgala. Dagaalkaasi ilaa maantay wuu socdaa. Dhinaca kale, bishii March bilowgeeda ayay ahayd 2016 sanadkan markii uu deegaano ka tirsan gobolada Nugaal iyo Mudug uu ciidamada Puntland iyo ururka Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maray, kaasoo 21-kii bishii March soo afjarmay. Iminka 3-dii December ayay ahayd markii ugu horreysay ee ciidamada Puntland ay dagaal la galaan khilaafada islaamiga ah ee uu hogaamiyo Sheekh Cabdulqaadir Muumin. Marka waxay noqonaysaa waa markii waa aagga gobolka Bari markii ugu horreysay ee uu dagaal ka dhaco islaamiyiinta iyo Puntland dhex mara.
Waan gartay. Aad baad mahadsantay, Fadmiya Sanjaac.